Axmed Cigaal oo ka mid a siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta maruu qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ugu baaqay wasiirka warfaafinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Saxardiid Cadaani, inuu dhaqangeliyo wareegtadii madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee ahayd in dhex loo ahaado warbaahinta Somaliland wakhtiga lagu guda jiro ololaha. Waxaanu sidoo kale Muniir Axmed Cigaal sheegay inuu wasiir Cadaani ka dhaga adaygayo wareegtada madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Gawaadhida dowladda, shaqaalaha dowladda ee ka reeban inay ololeeyaan, ilaacadda iyo raadiyowga dhammaantooda aan loo adeegsanin olole gaara oo xisbi gaara ah. Ciddii u adeegsataana wareegtada waxaa ku xusnay inay dembi qaran ku dhacday oo laga xisaabtami doono, lagu ciqaabi doono. Aad iyo aad baan xisbi ahaan wareegtadaa u soo dhoweynaynaa, ugana mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaan sidoo kale aan jecelahay inaan kelmad ka xuso meelaha wareegtadaasi xusaysay. Waxaa ka mid ahaa Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka, oo in badan xisbiyada mucaaradka ahi ay ka hadlaan, oo wasiirka warfaafintuna Cismaan Saxardiid Mastar Cadaanina uu in badan majar habaabiyey dhexdhexaadnimada inay u ahaadaan, maadaama cashuurtii dowladda, taxpayerskii islaanta.
Faad Muuse Foolge, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, Hargeysa.